Waxyaalaha ay bini aadamku ugu baahida badan yihiin zamankan aynu nool nahay waxaa ka mid ah inay dadkay muslimiinta ah akhlaaqdoodu isu soo dhowayso inta aan danahoodu isu soo dhowayn, inay xoolahooda iyo afcaashooda wanaagsani isu soo dhowayso inta aanay isu soo dhowayn waxyaalaha markaa waxa weeye ka dhaxeeya ee ama jinsi ah ama midab ah ama luqad ah. Taasi waxay tahay arrinta ay ku gaadhayaan guusha adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Haddii aynu si kale u dhigno, ibni aadamku waxa ugu baahida badan yahay waxaa ka mid ah xaaladaha uu ku jiro dhibta, xanuunada iyo baahida, cidlowga, iyo marka uu dareemayo garab istaag inuu u baahan yahay. Waxyaalaha ugu baahida badan yahay waa garab istaag iyo ka warhayn weeye. Waxa islaamku u yaqaano weeye almuwaasaah, laabqaboojin iyo ka warhayn. Muwaasaadku qofka keliya in maal la siiyo ama hanti la siiyo maaha, bal muwaasaadku waxa weeye waa cibaaro ama waa weedh ka imanaysa dareen qalbi oo caatifadeed oo uu ku dheehan yahay iimaan wata naxariis iyo dhibirsanaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ka warramay oo wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri walxuma. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, muuminiinta isjacaylkooda, isu naxariisadkooda iyo isu dhibirsanaantoodu wuxuu ka dhigan yahay sidii jidh xanuunsaday, jidhkaasoo xubin ka midii ay bugto, dabeedna xubnaha kale ay ugu baaqday soo jeed iyo xanuun iyo xumad. Qofka muslimka ee dhiban dhibtiisa muslimiinta kalena waa ay dareemayaan, waanay ka warhayaan, sida jidhkuba xubinta ka mid ah ee bukoota uu xanuunkeeda ula danqanayo ama uu dareemayo. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen, islaamku wuxuu inoo jideeyey afcaal iyo ficillo ka xeel dheer maal laysa siiyo ama ka waxtar badan hanti laysa siiyo. Waxaa arrimaha ka mid ah kelimaadka wanaagsan ee walaalkaa laabqaboojinta u noqonaya, agoonka oo madaxa loo salaaxo isagoo waxa weeye loo qalbi qaboojinayo lana tusayo halkii aabbihiin ay muslimiintu ugu jiraan oo ay ka warhayaan, qofka xanuunsanaya oo lasoo siyaarto oo lasoo booqdo oo xanuunkiisa laga waraystaa waxay ka qiimo badan tahay oo ay ka xeel dheer tahay maal la siiyo oo waxa weeye loogu deeqo. Qofka baahan ee faqiirka ah oo baahidiisa lala qaybsadaa waxay ka mid tahay waxa weeye markaa wax ka xeel dheer maal iyo adduunyo laysa siiyo. Sidaa daraaddeed isku duubnida iyo wadajirka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah almuwaasaa, in la isku laabqaboojiyo oo qofka muuminka ah ee dhiban in waxa weeye dhibtiisa lala dareemo ama la dareensiiyo in laga warhayo. Nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa wuxuu saxaabada ku yidhi: laysa min nafsi bni aadam ila calayha sadaqa fi kuli yowmin dalacat fiihi shams. Qiila ya rasuula allah, wamin ayna lana sadaqatu natasadaqu biha? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamka naf waloo ka mida nafihiisa waxaa dusheeda ahaatay oo dusheeda saaran sadaqad maalin waloo cadceedu soo baxdo. Saxaabadii way yaabeen, waxaan idhaha rasuulkii allow, xaggeenu ka helaynaa sadaqadaanu la baxno maalin wal oo cadceedu soo baxdo? Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayh salaatu wasalaam hadal layaab badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina abwaaba alkhayri la kaiira. Albaabada khayrku way badan yihiin buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Keliya maa la bixiyo maaha, altasbiixu waltaxmiidu waltakbiiru waltahliil Walamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wa tumiitu aladaa can alطariiq wa tusmicu alasam watahdi alacmaa watudilu almustadil calaa xaajatih watascaa bishiddati saaqayk maca allahfaani almustagiif wataxmilu bishidda diraacayka maca adaciif, fahada kuluhu sadaqatu mink calaa nafsik, buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Albaabada khayrku way badan yihin buu rasuulku yihi. Waxaa albaabada khayr ka mida tasbiixda, taxmiidda, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar. Dhibaatadooda waddada ka leexiso oo waddada aad ka weeciso. Qof dhagala oo waxba maqli la'aa oo baahiduu u baahnaa aad u qabatood maqashiiso wuxuu u baahnaa. Qof waxa weeye indhala oo aad kaxaysood hagto, dariiqa aad ka tallaabiso ama meesha dhibtale aad dhaafiso. Qof markaa hallowsan oo waddada garan la oo waddadii uu markaa u baahnaa aad tusto oo aad ku hanuuniso. Qof dhibaataysan oo u baahan gurmad oo labadaada lugood aad ugu gurmato. Qof markaa waxa weeye daciif oo tamar daran oo ama isaga aad qaadda ama alaabtiisa aad u qaaddaa. Dhammaan waxaasi waa sadaqadaad siinaysa naftaada baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Kullu hada sadaqatu minka calaa nafsik, ayuu rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa markaa waxyaalaha cajaa'ibka lala yaabo ka mid ah, ayuha almuslimuuna waalmu'minuun, ummadda nebiga calayh salaatu wasalaam inuu Ilaahay dhexdeeda dhigay raxmad, taasoo keentay inay ummadaha kale ama ay isaga dhowaadaan arwaaxda kale. Ummad kasta oo quluubtoodu dabacdo oo ay u tudho dadka baahan, quluubtoodu ay u dabacdo cidda xanuunsanaysa, quluubtoodu ay u dabacdo cidda tabaalaysan, cidda agoomaha iyo waxa la midka ah, waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda wanaagu dhigay. Ummad waloo quluubtoodu engegto oo aanay quluubteedu dabcin oo aanay u dabcin xaalaadka kala duwan dadka maraya ee muslimiinta ee walaalahoodiina, waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga waxa weeyaan uu garab mariyey. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu saxaabada weydiiyey: yaa maanta waa bariistay isagoo sooman? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulkii Allow. Wuxuu nabigu yidhi: yaa maanta idinka idinka mida ee janaaso raacay, meyd raacay oo markaa aas ka qayb galay? Abubakar baa yidhi: aniga. Wuxuu nabigu yihi: maanta yaa miskiin wax siiyey oo sadaqad la baxay oo qof miskiina quudiyey? Abubakar wuxuu yidhi: aniga. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: yaa maanta soo booqday qof xanuunsanaya? Abubakar baa yidhi: aniga. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Afartaa shay ee aan tilmaamay qof kuma kulmaan. Qofkii afartaa shay ay ku kulmaan maalin, jannada ayuu ku galay buu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Taasi waxay tusinaysaa rasuulku sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam siduu u dhisaayo u rabaynayay nafaha saxaabadiisa iyo ardaydiisii calayh salaatu wasalaam. Waxay ahlucilmigu idhahdeen hal shay ayaa cibaado Ilaahay uu ku leeyahay oo isagiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexaysa, waa soomka. In alaala inta kale waxa weeyaan waa tacaamul iyo dhaqan dhex maray ruuxa iyo walaaladiisa kale muslimiinta ah. Yaa qof dhintay raacay, yaa miskiin markaa quudiyey, yaa qof xanuunsanaya soo booqday. Marka inta isku duubnida iyo tadaamunka shareecadu ay dhiirigelisay iyo maaragtay isla nafqaybsadka ama waxaa loo yaqaano almuwaasaa, qofka in loo laab qaboojiyaa, waa arrin aad iyo aad u badan, shareecadana aad iyo aad bay ugu badan tahay. Waxaa ka mida muwaasaadka iyo isu laabqaboojinta inaad dareensiiso ruuxa baahan ama dhiban inaanad ahayn mid moogan oo ka maqan, ama waxaad ku tari karta inaanad kala bakhaylayn oo aanad kala hadhayn. Arrintaa waxaa tusinaya suluugii iyo dhaqankii nabigeenna calayh salaatu wasalaam. Rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam waxa uu yimid saxaabada ansaarta dad ka mida, fasa'aluuhu faactaahum, uma jaa'ahum fasa'aluuh faactaahum. Nabigu calayh salaatu wasalaam waxbay weydiisteenoo waa siiyey. Haddana way u yimaadeenoo way weydiisteenoo uu siiyey. Haddana way u yimaadeenoo way weydiisteenoo nebigu waa siiyey calayh salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu calayh salaatu wasalaam wixii uu hayayba ay dhammaadeen, siduu markii kii u yimaadaba uu siinay. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi calayh salaatu wasalaam, si aanay saxaabadu u dareemaan wixii nebiga soo gaadhaa wax iyagu ay leeyihiin inuu yahay, baa nebigu wuxuu uhi: maa yakuunu cindii min khayr falan addakhirahu cankum. Wixii agtayda yaalle ee xoolaa idinka kaydsan maayo buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam.
Waan idin siin doonaa. Waxay ahlucilmigu cibaaradaasi waa cibaaro ku leh boos weyn qalbiga markaa dhexdiisa. Waxaanu dareemayaa ruuxa baahani haddii inuun wax jiri lahaayeen inuu qayb ka qaadan lahaa, markaasaa in la siiyey ay agtiisa ka noqonaysaa kelmaddaasi. Sidaa daraaddeed qofka hoggaanka haya ama ummaddu ay eeganayso, kelimaadka quluubta raadka ku keena waxaa ka mid ah inay dareemaan dadka baahani wixii uu hayaa inay soo gaadhayso, ha fogaato ama ha dhowaato. Hadalkaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Deeta rasuulku wuxuu raaciyey sala allahu alayh wasalam inuu jiro ruuxu markuu maalka waayo wax ka khayr badan maalka oo uu heli karo. Markaasaa nabigu wuxu uhi: waman yastacfif yucifahu Allah, waman yastagni yugnihu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wama uctiya axadu caطaa'an khayra waawsaca min asabr. Wuxuu nabigu uhi qofkaa isdhowrsiiya ee inuu dadka wax weydiista iska dhowra, Ilaahay baa dhowra. Qofka qani iska dhiga, Ilahay baa qani ka dhiga. Ninka adkaystay isa sabirsiiya, Ilahay baa sabirsiiya. Ruuxa lama siiyo deeq ka khayr badan oo ka ballaadhan ayaa sabirka, ayuu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Deeq ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka lama siiyo qofka baa rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam. Walaalayaal, dadka agoomaha iyo rajooyinka iyo dadka baahan iyo dumarada carmalada ah iyo kuwa fuqarada ah, kuwa dadkoodu waalan yihiin, kuwa cid xoog leh oo usoo tamarisa ama u adeegta aanay jirin, waa dadyowga ugu baahida badan leh ka warhaynta iyo garab istaagga dadka muslimiinta ah ee walaalahooda ay markaa waxa weeyaan ka helayaan. Arrintaa waa in aad iyo aad looga warhaya, walaalayaal. Intaa waxaan raacinaya, waxaa aad iyo aad u jirta aynu ognahay in dhallinyaradii loo dhigay kubad ay ciyaarayaan oo garoonkii weynaa ee magaalada ay ku ciyaarayaan. Arrintaasi waxyaalo badan oo dhibah inay keento inaynu ka digtoonaano, oo dadka da'yartaabaa si gaara u dardaarayaa. Waayeelku iyagu way garanayaan wixii ku waajibeen inaanay da'yarta dhaafin ciyaartaasi, waajibaadkii Ilaahay ku lahaa iyo awaamirtii Rabbigood inaanay ka dayicin, salaadihii iyo cibaadaadkii aanay ka lumin, inaanay dhexdooda nacayb iyo colaad aanay sabab ugu noqon iyo kala fogaansho, walaaltinimadoodiiyo wada jirkooda inaanay dhaawicin, nabadda iyo wanaagga aynu ku naaloonayno iyo amniga aynu haysanno inaanay waxyeelin oo tu waxyeello usoo jiida aanay noqon. Inuu qof waliba taa ogaado oo qof waliba arrinkaasi xil weyn uu iska saaraa waa waajibna saaran, walaalayaal. Maxaa yeelay waxa wanaagga aynu isugu sheegayno, waxa aynu wax ku wada qabsanayno, waxaynu ku shaqaysanayno, waxa ciyaartaa la ciyaarayo sabab u ihi waa ammaan. Haddaan ammaan jirin, intaasoo shay midna muu suurto galeen. Marka amnigu waa shay weyn oo Ilaahay agtiisana qiimo ka leh oo Ilaahay uu ugu mano sheegtay addoomihiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay markuu Quraysh la hadlayay wuxuu yihi: wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu ka aami yeelay, yacnaa waxa weeye cabsi ayuu Ilaahay ka aami yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida iyo baqashada iyo nabadgelyo daridu wax nufuusta ibni aadamka ku culus wey, waana nicmo weyn oo Ilahay uu bixiye amniga iyo markaa ammaanku. Inaan nicmadaa weyn inaga dhaawicin, cibaadaadku inaanay inagaga dayacmin oo salaaduhu aanay inagu dhaafin, si aan Alla inoogu cadhan subxaana wa tacaala, ayaan dardaarayaa da'yarta ciyaaraysa iyo inta waxa weeye kala qayb gelaysa intaba iyo dhammaan cidda mas-uuliyiinta ah ee arrintaa u xil saaran. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiina waadila ashirka walmushrikiin. Damir allahuma acdaaka acdaء addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا ونساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم وألف بين قلوبنا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين وألف بين قلوبنا وقلوب المسلمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بلادنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا Faashqilhu fii nafsih warudda kaydahu fii naxrih wajcal tadbiirahu tadmiira calayh ya rab alcaalamiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabatihi alakhyaar wman tabicahum biixsaan ila ywm addiini walqaraar.